Marka boqcaddiiba intee qof baa ku nool baa la eegaya. Xamarta horta xamartii aynu naqaanay ee meeyarkoodu intuu ulis ka qaatay oo iska dhex lugayn jiray, hadda usha madaale dambe maahee, waa tii hore ragga militarigu ay haysan jireen, oo roobku markuu do'o mataqaanaaye saacad gudaheedba ay biyuhu liqi jireen. Ma aha, waa magaalo la tartamaysa magaalooyinka adduunka. Awalna saybiyaana halbeeg inoo ahay, maanta laakiin Xamar waxaa dhowaan dhammaanaya dabaq ah 30 dabaq. Waxaa maanta ka dhisan magaalada Muqdisho xaafado aad is odhanayso war halkani ma Yurubba. Haddii aad tagto Daarasalaam iyo haddii aad tagto magaalada cidhifyadeeda, 6 baa halbeeg inoo ahaan jirtay, maantana 30. 5 goor buu jibaarmay, soo maha? Kuwo ka dhaadheerna waa la soo wadaa. Sideetameeyadii markii dib loo eegayey mataqaanaa drainage systemka iyo biyomareennada iyo sewageka, intii ku nooleed way koobnayd. Maanta laakiin Xamar waxaa dhowaan dhammaanaya dabaq ah 25 dabaq, 30 ayaa dhowaan dhammaanaya. Awalna saybiyaana halbeeg inoo ahayd, soo saas ma hayn? War sayduma 6 bay ahayd horta mise 5? 4. 6 baa halbeeg inoo ahaan jirtay, maantana 30. 5 goor buu jibaarmay, soo maha? Kuwo ka dhaadheerna waa la soo wadaa. Waxaa maanta ka dhisan magaalada Muqdisho xaafado aad is odhanayso war halkani ma Yurubba. Haddii aad tagto Daarasalaam iyo haddii aad tagto magaalada cidhifyadeeda, Cabdicasiis guryaha laga dhisayo xaggaa iyo Hodan, diyaaraddu markay kula dul marto, war ma Nairobi baad dul maraysaa baad is odhanaysaa mise Addis Ababa, dabaqyada dhaadheer ee dhismaya. Haddii magaaladani ay ku sheegnaan jirtay warloodho iyo dagaal oo ay astaan u ahayd qarankii dumay, maanta kumanaan kun, tobannaan kun oo dhallinyaro ah baa imtixaanaadkii ku maray, soo saas maa? Haddii ay afar laamiyo saa u maro lahayd iyo dhowr iyo afartaa laami gooya halkaa iyo maxaa la yidhaahdaa jidka warshadaha 30-ka wadnaha miya Afisyooni, soo inahaasi saas ma ahaynoo iyo afar xabo gooye. Maanta guddoomiye Madaalo keliya marka laysugu celceliyo nambarkiisa 60 kilomitir maraya. Horta sida aynu u ildarannahay uma alaliin. Gobolka Banaadir maamulkiisu wuxuu ku shaqeeyaa duruuf adag, waayo magaalada Muqdisho wixii qaranka ku dhaca culayska ugu badan baa iyadana ku dhaca. Haddii dalka lagu dagaalamo dagaalkii ugu cuslaabaa ka dhacayay, haddii laga qaxo qaxii ugu weynaabaa ka dhacayay, haddii loolanka iyo hirdanka siyaasadda Soomaaliyeed lagu loolamayay, dee halkana madax ma taqaannaa fadhiisinkii madaxda ahayd oo lagu loolamayay, haddii fikrado khaldan iyo afkaaro iyo faragelin ay inagu imanaysana disproportional weight ayaa ku dhacaya magaalada. Waa magaalo markaa dadku ay develop gareeyeen resilience ay iskaga ilaaliyaan halisaha, laakiin resilience-kii ay develop gareeyeen mid wuxuu noqday baaci mushtariguna uu isku tashado, bahda waxbarashaduna isku tashato, bagaashlayduna isku tashato, culammadu isku cid waliba ay isku tashato. Hadda laakiin waxaynu maraynaa heer taladii laysu geegeeyey oo baaca mushtariga Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir intay iskaashadaan ba intaasoo wadda wada dhisan, soo saas maaha? Marka boqcaddiiba intee qof baa ku nool baa la eegaya. Xamarta horta xamartii aynu naqaanay ee meeyarkoodu intuu ulis ka qaatay oo iska dhex lugayn jiray, hadda usha madaale dambe maahee, waa tii hore ragga militarigu ay haysan jireen, oo roobku markuu do'o mataqaanaaye saacad gudaheedba ay biyuhu liqi jireen. Ma aha, waa magaalo la tartamaysa magaalooyinka adduunka. Waa magaalo 3 milyan iyo badh ay ku nool yihiin. Waa magaalo badeecadda iyo dekedda waxa ka soo dega iyo say dalka ugu xidhan tahay saamayn ku leh suuqweynaha Afrika. Marka hal abuur cusub iyo fikir cusub bay u baahan tahay. Waxaanu bogaadinaynaa barnaamijkan Biyo mareennada lagu jaangoynaya. Laakiin waxaanu iyana dalab u wadnaa hay-adaha arrintan ku lug leh in dib u eegis lagu sameeyo sidii laysu waafajin lahaa biyomareennada. Wasiirkii howlaha guud halkaasuu fadhiyaa, iyo sewage systemka. Xaalad caafimaad oo adag bay dalka gelin kartaa. Cudurro faafa ayaa jira marka biyuhu iyo wasakhdu ay isdhex gasho. Arrintaasi waxaanu ka eegaynaa dhan caafimaad, waxaanu ka eegaynaa dhan dhaqan dhaqaale, waxaanu ka eegaynaa dhan qarandhis iyo bulsho. Walaalayaal, marka ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabweynaha gobolka Banaadirba waxaan la wadaagaynaa 2 cisho, adigu bil muddo laga joogo, waxaan maalintan soo joognay magaalada Jowhar. Waanu ka baxnay, waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Sabuun. 170 milyan oo dollar baa waxaa la gelinayaa in kanaalkaa la furo. Boqolaal milyan oo dollar waxaa la gelinayaa in Muqdisho biyaheeda wax laga qabto. Dhismayaasha barnaamijkan oo magaca dowladda lagu fuliyo. Waa run, deeqbixintu waxaa laga yaabaa inay dibad ka timaado, laakiin deeqbixiyuhu wuxuu wax amaahiyaa ama wax siiyaa ama wax ku deeqaa waa qaran, ee maaha beel meel joogta iyo ummad mataqaanaa meel geel ku dhaqanaysa ama dad sharci darra ku nool. Haddii aad ka soo bilowdo magaalada Garoowe, waxa laami laga dhisay ee barnaamijkan uu ka dhisay, wasaaraddu ay gacanta ku hayso, waad yaabaysaa. Dhuusa Mareeb dhismaha ka socda, horumarka ka socda, waa wax la taaban karo, la qarin karin. Meesha ilaa iyo mataqaanaa Kismaayo, Baydhabo, guulahaasi markay isgaadhgaadhaan baa ninkii baac mushtariga ahaana uu badeecadiisii si fudud u gudbinayaa, ardaygiina uu si fudud iskuulka u imanayaa, nolosha ummadduna ay u hagaagaysaa. Xukuumaddan waxyaabaha halbeegga u ah waxaa ka mid.